Shirkani ayaa ahaa mid laba geesood ay isugu yimaadeen guddiga la dagaalanka sixir bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland iyo shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis ee bixiya adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal. Ujeeddada kulankani ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa go'aamadii xukuumadda ee ku aadanaa inaan shirkaduhu adeegyadoodaasi aanay ku diri karin $100 wax ka yar. Shirkani oo muddo ka socday xarunta Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Markii shirkaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, kuwaasi oo ka warramay dulucda iyo waxyaabihii laga wada hadlay.
Maanta halkan oo ah Baankii Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu yimi guddiga la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Somaliland iyo shirkadaha waaweyn Dahabshiil, Telesom iyo Golis Somaliland, oo ah kuwa bixiya adeega eDahab iyo Saad iyo Sahal. Mowduuca laga arrinsanay waxay ahayd go'aan ay xukuumadda Somaliland hore u gaadhay oo ahaa $100 wixii ka yar inaan lagu diri karin adeegyada eDahab iyo Saad iyo Sahal. Marka waxaanu isla gaadhay maanta in aanu qodobkaa go'aamo ka gaadhno, qodobkaasoo wax weyn ka taray sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo qodobo badan oo kalena ay jiraan oo maanta uu sicir bararkii uu yahay Somaliland 4.4%, iyadoo uu ka soo dhacay 18.9%. Shirkadaha waaweyn ee aan soo magacaabay qeyb weyn ayay ka qaateen runtii oo wax ku ool ah inuu halkaa gaadho sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland.
Shirkan wuxuu daba socday shirar hore oo la isugu yimi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha, go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen guddida la dagaalanka sicir bararka. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in iyadoo go'aamada la fulinayo aan la isugu diri karin lacagta wixii $100 ka yar lacagta dollarka. Waxaanu isla qaadanay arrinkaas runtii inuu inoo dhaqan galay iyo fawaa'idkii laga dheefay iyo ahamiyadda ay leedahay halkaa in laga sii wado. Waxaa dhacday mar dhexdaasa in la isticmaalay akawnno runtii debcinaya arrinka. Markaa waa la isla qaatay arrinkaa in la adkeeyo labada dhinacbaba. Waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo si gaara shirkadaha Telesom, Somtel, Golis sidii ay u fuliyeen go'aamadii hore kana ay noola qaateen. Waxaa ka soo baxday inay jiraan duruufo gaara oo meelaha qaarkood Somaliland ka taagan, iyo laftigeeda waa la tixgeliyey sidii duruufaha laftigooda loo xalili lahaa, shilinka Somaliland meel walba loo gaarsiin lahaa. Waxaan doonaya halkan runtii inaan uga soo jeediyo baaq ganacsatada iyo shicibka Somalilandbaba inay isticmaalaan shilinka Somaliland kaas aynu leenahay.
Intaasi kadib Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu dhignaa sidan: Sida aad la socotaan, waxaa jira in shirkadaha isgaadhsiinta ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal inay banneeyeen in moobilada gacanta la isugu diri karo laguna kala iibsan karo wax ka yar $100. Taasina waxay carqalad ku tahay xakamaynta sicir bararka iyo ilaalinta iyo sidoo kale dejinta qiimaha shilinka Somaliland. Waxaa kaloo ay ka hor imanaysaa go'aankii madaxweynaha Somaliland ee ku taariikhaysnaa 4-tii bishii koowaad sannadkii 2017-kii iyo sidoo kale go'aankii golaha wasiirada ee isaguna ku taariikhaysnaa 24-kii bishii koowaad 2017-ka, go'aankii guddiga la dagaalanka qiimo dhaca shilinka Somaliland ee isaguna ku taariikhaysnaa 20-kii bishii koowaad sannadkii 2018-kii iyo sidoo kale wareegtooyinkii Bangiga Dhexe uu soo saaray 24-kii bishii koowaad sannadkii 2018-ka iyo 25-kii bishii koowaad 2017-kii. Haddaba annagoo ixtiraamayna amarka madaxweynaha Somaliland iyo go'aanka guddiga la dagaalanka qiimaha shilinka Somaliland ee ku taariikhaysan 16-ka bisha 12aad 2020-ka, waxaannu si xushmad leh.
Idiin faraynaa inaad fulisaan qodobada hoos ku qoran: in shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Somaliland ee leh adeegyada Saad, eDahab iyo Sahal ay joojiyaan dirista lacagta doolarka ah ee lagu isticmaalo telefoonnada gacanta wixii ka yar $100 ee si toosa iyo si dadbanba dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxa laga joojiyey hab iyo hannaan kasta oo lagu diri karo wixii ka yar $100. In shirkadaha Telesom, Dahabshiil iyo Golis Somaliland ay ku fuliyaan go'aankaasi ugu dambayn taariikhdu marka ay tahay 1da bisha Februari sannadka 2021-ka. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.